Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan, la soo dhawaada. Muuqaalka maanta hadduu kusoo gaaro, aad baa u nasiib badantaa. Kaale walac iyo dhandhanaanka soo dhawow insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhees. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada video, waa ku mahadsantihiin. Okay, asxaabteyda qaaliga ee raali ahaada, taleefonna waa isoo galay waana la aadaamayay. Haddee taa YouTube-ka markii kuugu horeyso oo nasoo booqato, waxaa kaa codsanayna inaad channelka subscribe noo saarto, like gareyso, share gareyso, asxaabtaada kaleetana aad la wadaagto. Asxaabta qaaliga, maalin hore dhibataa discount idinkugu sameeyey kareenka face iyo body, hadduu ahaan lahaa carabo, hadduu ahaan lahaa caruus, hadduu ahaan lahaa dayactir, hadduu ahaan lahaa iga dabageey. 5 days aa noo dhiman maanta oo ay tahay bisha iyo 10-ta, 5 cishaa ka dhiman insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Maxaa idiin soo haray? Maaskiyadiina discountiga iyagana way ku jireen, waxaa idiin dhiman 5 days. Maxaa idiin soo haray? Shaambooyinkii, conditionada, iyagana discountiga ku jireen, maxaa idiin dhiman? 5 days. Meeshaas markay noo joogto oo weli qiimo dhimistaas aan hayno, waxay asxaabta iga codsadeen inaan discounti u sameeyo kareenka la dhaho Golden Bright iyo kareenka la dhaho Bihaan. Ee dheheen, "Shukri, maadaamaa tiri kareenka lagu marsado, discounti noo sameeyo." Wari dhammaantiisba screenshot ka qaado. Waa kaasaa Golden Bright, waa kana. Haddaa oily face tahay, kan ka qaado screenshot. Haddaa dry skin tahayne, kan ka qaado oo haari madmadow wejiga kaaga jiro. Soo kan saliid badan uu leeyahay, kana dadka oilka loogu talagalay. Soo labadoodaba discountigay ku jiraan, laakiin waa 5 days keliya. 5ta beri oo discountiga qoladaasay la dhammaanayaan. Okay, su-aasha kaleeto oo laysoo weydiinaya waxay ahayd, "Shukri, ma heli karaa shaambo oo ka sameysan castorka iyo waxa?" Soo waa heli kartaan, waa taa maalin hore soo geliyey. Haddii aa u baahan tahay mid kaleeto oo castor kaligeedana, waa diyaar. Dukaanka waxaa oolin ma leh, inaa imaado le dhiman adima fahantay. Soo castor oil oo waxaa taala oo black castor oil laga hagaajiyo oo shaambe ah oo conditionna way wadataa, shaambana way wadataa, waana natural waaye, anti damage waaye, keratin yaraa ku jiro oo timaha soft ka dhigaayo. Waa kaasa qaybta gadaale uga qorantaa, markaa timaado iska akhri. Soo labadaba screenshot waa ka qaadan kartaa. Waa kaasa, saasay u egyihiin. Waxaa laga hagaajiyey only castor. Okay, maalin hore waxaa soo geliyay iyadoo castor iyo maxaa iskugu jirto, maxaa la dhahaa, argan iyo shea butter. Soo way go-an tahay hadda, laakiin way imaanaysaa insha Allah. Castor kaliya laysoo weydiiyey. Marka meeshan waxaa ku qoran waa black castora laga hagaajiyey, waa black castor oila laga hagaajiyey, waa castor kaligeed, 100%na waa natural. Waa ujeedin soo maaha? Laakiin yaa isticmaali karo? Waxaa isticmaali karo timaha qaleelka ah oo markaasaan dhahdana kusoo raacayo oo afkana ka jajabayaan, aan aflaaqadana ahayn. Yaa timahaas waa u malaysidna inay si u cadcad yihiin, aa u malaysid timaha inaysan madow ahayn, dambas dambas camal yihiin oo wax cadaan cadaan ku jiro, qofkaasaa loogu talagalay. Haddii aad tahay, screenshotkaaga adoo wato imow insha Allah. Iyada shaambadii conditionta qiimo dhimis kuma jirto, waa isla haynaa soo maaha? Waa isla fahanay. Laakiin inta kale oo qiimo dhimis ku jirto waa intaan idiin soo sheegay oo muuqaalka hore aa ku daawanaysaan. Okay, waxaa kaleeto oo idiin haya oo discounti idiin geliyey shukumaanadii madaxa. Colorradaa rabaa inaan idinla wadaago. Meeshaana kusoo dhaweystay, meeshaan aa kusoo dhaweystay waa lix color, discountiga ku jiraan. Colorkan waa buluuga biyobiyaha oo khafiifka ah, colorkaana waa buluuga dhaaga ah, colorkaana waa yellowga quruxsan, yellowga kale ah, yellow quruxsan iyo yellow oo khafiif ah. Yellowga quruxsan waaye. Intan waxaa ku haysanaa pinki oo dhaag ah iyo pinki oo khafiif ah iyo purple, saddexdaas. Soo lixdaas color waxaa ku haysanaa discount idinkugu jiro. Iyagana 5ta cisho waxaa rabaa discountiga taarikh 15 inuu isla dhammaado. Taarikh 15 wixii ka dambeeya anaga wax discountiga ma qabno. Okay, so waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada, screenshot ka qaada iyagana. Saa hadda ujeedid discountiga ku jiraan, ka faa'iideyso insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Okay, intaas markaa uga soo gudubno kadib, waxaa arkayay commenti oo dadkii hore ah, oo dadkii hore ku dhahay oo Shukridii hore garanayay baa arkayay. Waxay weydiiyeen, "Shukriga, dhuxushii oo gadi jirtay oo indhaha lagu oo maxaa la dhahaa ilkaha lagu cadeysan jiray weli ma gadaamis waa iska dhaaftay?" Weli waa gadnaa. Wax walba oo weligan gadi jirnay ilaa haddana waa gadnaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaa muuqaalkan aad daawan doonto insha Allah oo ka faa'iideysan doonta rajeynaa, maadaama dadka hore tahay kal iyo laab si niyada kugu soo jawaabay. Okay, aada umahadsantahay insha Allah, ka faa'iideysi wacan. Waxaan kusoo noqonay shaambadii iyo conditiontii. Okay, Intaadan marinin ka hor madaxaaga waxaa isku qasaysaa saliidda castor oil iyo liin dhanaana isku garaacaysaa. Waa marinaysaa madaxa, waa ku masaajeynaysaa, waa haysanaysaa one hour kugu filan. Musqusha markaa aado biyaha ku dhaqaysaa. Biyaha markaa ku dhaqdo kadib aa shaambada isticmaalaysaa. Wax walboo ciladoo timahaaga ka jiray markaas xalkeeda waa haysaa. Waa isla heynaa, soo maaha? So castor oilka small size jiro iyo sizekan sizekaa ka yar waa qaadan kartaa haddaa rabto. Sizekaas sizeaa ka midaa kasii yar. Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ka faa'iidaysateen. Soo dhawaada insha Allah, weli wax badanaa noo dhiman. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Asxaabtida qaaliga ee waa soo baxay muuqaalkaas dukaanka markaa kusoo duubay, dalac bilaasha iiga dhegtay ee iiga dhegtaa ku dhahay, ma fahanteen? Soo muuqaalka dukaanka a kusoo duubay waxay ahayd maqribkii markaa dukaanka xirna kadibaa soo duubay. Makanna waa quraacdii subaxdii. Okay, dalac bilaash iyo canjeere iiga dhegta oo waali ah. Soo markaa isku soo dardara kadib aa idin soo xasuuste. Meeshan waxaa ku jira ujeediin waa yaanyo oo soo jeexjeexay. Yaanyada markaa soo jeexjeexay, laba xabo basbaasa kusoo dhexrida, baamiye yaraa kusoo jarjaray oon badneen, oo saddex xabo afar xabo oo yaryariis ah oo aan diidayo micnaha dadaa baamiyaha cuninaa jiraan inay arkaanba aba diidoy, ma fahanteen? Waa kan asxaabteeda, biyo iyo saliidaa kusoo daray, wax kale kuma darin, cusbo kuma darin, waxyaabo kale kuma darin. Baamiyihii, basbaaskii, yaanyadii, saliiddii meeshaan isku soo saaree, ma fahanteen? Waa kaas asxaabteeda qaaliga. Dhow qolofta dhanaan ka qaadaynaa insha Allah. Inaba caadi maahan dalac bilaashka haddii asaan u karsataa ku dhahay, kal iyo laab waay, kal iyo laab. Maalin kasta waxaa leedahay dalac bilaashka, dalac bilaashka igu wadlee waa, because anaga dalac bilaashka aada u jecelnahay mooho. Asxaabteed waa kana saan iskugu dhiidhiima, iskugu dhiidhiima oo iskugu dhiidhiima, kal iyo laab, wax laga qaban karo ma lahan. Muuqaalka meesha codka ku saaroyna ka raali ahaada, daaqada ii dhow oo baabuurta ee marayso. Inaba caadi maaha. Waa kaas asxaabteeda, saasaa qolofta uga qaaqaadaysa. Yaanyadana waa soo jarjaray, laba laba xabaa usoo jarjaray, ma fahanteen? Laba halka xababa laba jeexa kasoo dhigay, ma fahanteen? Kow, labo, saddex, afar, shan xaba yaanyaa soo isticmaalay. Waa kaasa asxaabteeda qaaliga, kal iyo laab waayaa ku dhahay. Qoloftiyaa ka wada qaadaya. Qolofta markaa ka qaado waa labaaya. Waxaan ku dhahay smooth, soft, macaan. Yaanyada haddii saan kaaga bislaato, waxaan ku dhahay dalac bilaashkaaga wuu kuu fadhiyaa, waa hee kuu fadhiyaa. Inaba caadi ma ahan, wax laga qaban kara ma lahan. Asxaabteeda qaaliga ah, Ilaahay noo daaweeyey, intaa haysana Ilaahay ha siiyo. Okay, ka faa'iidaysi wacan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Muuqaalkan waxaan ku dhahay haddaad daawato dumar tahay, horta laazim waaba ka heli, anaa ogba dalac bilaashkan dartiisa. Waxaan ku keenana 5 sano kahor dalac bilaashaa soo geliyey, yaa aa commentiyadiisa fiirinaye, kal iyo laab uu ahaayaa ku dhahay, kal iyo laab
5 years ago. Marka maalmahan waa idiin qumana, waa idiin soo jeedaayo, waxaa idiin soo wadaa ka badane. Yaa pageka subscribe saaro insha Allah, like na saar, commentigana waxaa waaye fikradaadana waa noo muhiim, nala soo wadaag insha Allah. Saasaa uga dhameyneynaa qolofta dhan oo maxaa la dhahaa yaanyada. Qaxwa cabooya asxaabay, raali ahaadaya markaa muuqaalka codka saarooyo.
Soo waa kaasa waa kasoo wada qaaday, biyihiina way sii gursanayaan, waa ujeediine. Markaa hadda isdhexgeliya, fiiri, yaanyada dhanba waaba mutuqbo, iyada dhanba waaba mutuqdaybo. Okay, weeba isku dhex mutuqsan tahay, waxay u baahan tahay kaliila yaa itaabta lee waaye, ma fahanteen? Laakiin waxaan isku dayayaa inaan jukeeyaan ku dhahay, jukeeye qaadadan waa soo bedelo doonaaye, inaan jukeeya isku dayaa. Waxaa soo qaata hal xabo maraq digaag ah, waa kusoo daray. Waxaan soo qaadanaya haddana wax yaroo cusbe, waa kusoo darayaa. Dalac bilaashka haddaa maraq digaag iyo cusbaba aa ku darto, waxaan ku dhahay haddaa raqi yar kusii darto, wax laga qaban kara male. Laakiin aniga raqi hadda ma isticmaalayo, subaxnimo waay, ma fahantay? Ani gaasaan qabaa, ma rabo inuu gaaska igu kaco. Marka wax laga qaban karo male, laakiin haddaa walac tahay raqi yar kusii dar, kal iyo laab waaye. Waa kaasa asxaabteeda qaaliga, anoo cunaa dhareerkana iga socdaa. Cusbo yaraa kusoo daray, waa kana, waa soo laba, waa soo laba, waa soo laba, waa soo laba, waa soo dhexgeliyey. Kal iyo laabaa ku dhawaa kaasaa asaab iska jajabooy. Laakiin wixii soo haray waxaan rabaa inaan geedkaas ku jukeeyey. Waa soo bedelay iyo qaadadii oo fargeetada camal aheyd kanaa soo qaatay. Wuu culus yahay marka ninkan jugjugjugjughda kusii sociyo, waa isdhexgalaya, ma fahanteen? Basbaaska waa kaasaa, ma taabanooyiyaan ku dhahay, laakiin wuu ku dhex jiraa, ma fahante? Basbaasaa ku daraa ka rabaa, ma fahmo sidoo. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Laakiin baamiyihii waa ku dhameeyaan ku dhahay, maba la arkay geerkiisa yaa, because dadaa baamiyaha hadday ujeedaanba cuntada cunaynaa jiraan, laakiin hadday ujeedin waa la cunaa, mana la dareemayo, ma fahante? Yaa waa laga shaqeynaa weliba.
Alaabtan, asxaabe, waxaan ku dhahay waxaa ku cuni kartaanaan ku dhahay rooti, canjeero, jabaati, waxaa adi rabtid jooskaaga ay tahay aa ku cunaysaa. Laakiin anaga saaka canjeera qabnaa oo khafiif ah, ma fahanteen? Canjeero khafiifaa lagu cuni rabaa, soo kal iyo laab, ma fahanteen? Inaba caadi ma ahan. Soo waxaa ku leeyahay alaabtan tijaabi, dalac bilaashkan kasoo tuur, yaa dalac bilaashkan kasoo tuur, wax laga qaban karo yaa ma lahan. Markaa saas aan iskugu soo dhexgeliyey kadib, asxaabey, waxaan ku dhawaa huuriyey. Waa ujeediin, wixii dhan hoosay aadeen, dhacaankii bisaa kor soo maray. Meenis waxaabaa markuu saas u kala kor maro, dalac bilaashku waa kuu fadhiyaa waaye, hoosuu aaday, wuu degay, ma fahantee? Waa bisilyaha waaye. Marka wax laga qaban karo mala, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Dalac bilaashkan oo kaleeto haddaa rabtid kasoo tuur. 1 2 3 aa la dhahaa. Qof waa horta oo dalac bilaash karsan karin ma leh, laakiin alaabtan haddii aa ka hesho walaciyo dhandhanaanka kasoo tuur. Waxaa soo qaatay, maadaama haddaa saliidda ku yareeyay oo dhibacle ah kusoo daray, hadda waxaa soo qaatay butter. Butterkaas wuxuu sameynaa dalac bilaashka dhan caraaf yaa. War haddaa hal canjeero ku cuni rabto dalac bilaashka dartiis, afar xabaa cunayaa ku dhah. Afar haddaa cuni rabtana lixaa cunee, laba haddaa cuni rabtana afaraa cunee, ma fahante? Caadi maaha, asxaabteyda qaaliga. Butterkiyaa kusoo daboolaya, dhexduu ka galay. Alaabtan rasiin waaye, way fariisata, waa kaasaa, way isku dhex jirtaa iyada dhan, kal iyo laab waaya ku dhahay, ma fahante? Marka inaba caadi maaha, hadduu saas kuugu fadhiisto dalac bilaashkaaga waa kuu fadhidaa. Barbaroonigii basashi bisa dhex socdaan, wixii kaleeto dhan way isku dhammaatay. Okay, saxanaan soo qaadanaynaa. Saxanaan soo qaatay, dalac bilaashkaa rabaa inaan kusoo shubo, suu adegyaa rabaa inaa aragtaan. Wax laga qaban karo male, totally-bo yaa, totally wax laga qaban karo malaha ku dhaha, inaba caadi ma ahan. Waa kaasaa, saxankaaga soo qaado, waa kaasaa, waa kusoo shubo saxanka, kadhi laab waaya ku dhaha, wax laga qaban karo malaha. Soo saas u qaacayo kuleel ah, canjeeradaada soo qaaday, dhegta ka gedi yaa, ama rootigaaga dhegta ka gedi, ma fahante? Inaba caadi ma aha yaa, kal iyo laab waaye. So insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalkan inaad ka hesho, meel dheer gaarsii, subscribe, like, share, comment insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Page-kan idinkaa iska leh, meesha geysiin wuu tagayaa, ma fahantay? Meesha idinka geysaan ayuu tagayaa. Marka waa kaasaa canjeeradii oo khafiif iidana ah oo kaaliska arag ah. Soo dhawaada marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa idin dhadhaminaya. 1 2 3, suu rasiin u yahaa rabaa inaa idin tuso dalac bilaashka. Wallahi lalala, wax laga qaban karo male. Dhareerka dhareerka inaba caadi maahanaa ku dhahay. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya, asxaabta qaaliga, Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay hadday soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.